Koowaad aan hambalyayno guddoonka cusub ee la doortay, Ilaahayna ha u fududeeyo xilka iyo gudashada waajibaadka. Golaha baarlamaanka ee Jubbalandna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan in yar taabto sidiisaba baarlamaan waa maxay? Baarlamaan macnihiisu waxa weeye wakiiladii shacabka 5-ta milyan iyo ka badan ee ku nool Jubbaland ayaa laga soo xulay, intaas ayaana matalaysa shacabkii Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shaqada baarlamaanku waa maxay? Shaqada baarlamaanku Ilaahay, sharciga Ilaahay ayaa sharci ah, laakiin waa inay sharci dejiyaan, nidaam dejiyaan, kuna ilaaliyaan oo ku kor joogteeyaan. Intaa marka laga tago, federaal baa la yidhi, Soomaaliya waa federaal. Federaal macnihiisu waxa weeye in bulshada rabitaankeeda lagu shaqeeyo. Sidaasi darteed, mar haddii bulshadii Jubbaland ay go'aansatay sida ay maamulkeeda u dhisanayso, in la yidhaahdo ma dhisanaysaan sax ma aha, xaqna looguma laha. Intaa markaa aan ka gudbo, saaxiibbaday hadalladii badnaa ee ay qaateen inaan ku celiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka taataabto arrimaha doorashooyinka ee hadda socda. Haddii doorashadani ay kadib marto, shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo golaha wakiiladuba si fiican ha u dhegaystaan. Haddii ay bisha Nofembar ka daba mari lahayd, waxaa dhici lahaa firaaq siyaasi ah ama firaaq maamul ayaa dhici lahaa. Sidaasi darteed, markii lagu heshiiyey bisha Nofembar 2024 in doorasho ay ka dhacda dowlad goboleedyada, 17 bilood baa ka soo wareegtay, mana dhicin. Haddii hadda ay kadib dhici lahaydna ma dhacdeen. Sidaasi darteed, dad isla jooga oo aan maamul iyo nidaam lahayn baynu ahaan lahayn. Waa laga badbaaday oo maanta mar haddii sideedaba dowladii hadday baarlamentarian tahay, haddii baarlamaanka la dhiso oo guddoonkii ay doortaan, dowladdu waa dhisan tahay, waa dhammaystiri. Waxaa hadhay madaxweynihii iyo xukuumaddii. Xukuumadda hadda joogtaana waa caretaker oo waa sii wadi kartaa shaqadii. Marka dhibaata ma jirto, waynu badbaadnay reer Jubbaland haddaynu nahay. Intaa marka laga tago, arrinta siyaasadaha dalka ka jira, gaar ahaan faragelinta faraha badan ee Jubbaland ku socota, gaar ahaan dhaqaalaha imanaya ee loogu talagalay in lagu kala furfuro, waxba maanta halkani waa madal, wax la qarinayaa ma jiraan, xaqiiqdaa laga hadlayaa. Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda federaalka ka yimid, ee Kismaayo yimid, ee loogu talagalay in lagu kala furfuro shacabka, ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, lacagtaasi waa lacagtii aad xaqa u lahaydeen. Ciidamada la leeyahay soo doonta, waxaan ugu baaqi lahaa taga oo lacagta qaata, kabacdina xeryihiinni ku laabta. Qof kasta oo qaadan kara siduu ku qaadan kara ha ku qaato, laakiin mabda'u waa Jubbaland, qof walibana halkiisa ha ku laabto marka uu qaato, waa waxaad xaq u lahaydeen. Intaa marka laga tago, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in dastuurka iyo nidaamka dalka u jira aan wada ilaalino. Laga bilaabo maanta oo golihii Baarlamaanka Jubbaland uu dhammaystirmayna, wax khilaafoo dambe uu halkaa ku dhammaado, beyj cusub la furo. Jubbalandna waxay diyaar u tahay inay dowladda federaalka ah kala shaqayso Soomaalinimo iyo horumar iyo dariiqii la aadi lahaa, laakiin sida ay rabaan keliya in loo shaqeeyo ma suurageli karto. Waa odayaal, waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibbadayo, lama gaadhin in faraha la isku taagtaago, laakiin haddii la isgaarsiiyo fara isku taagtaag waa la isgaarsiinaya. Musharaxiinta jooga Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay odayaal noqdaan, xaaladda dejiyaan.
Danaha ay meesha u yimaadeen ee doorashada ah ka qayb galaan. Baarlamaankan waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka. Nin kasta oo musharaxa oo bannaanka jooga odaygiisii iyo suldaankiisii baa soo xulay. Haddii cidi tartamayso, baarlamaankii ay ku tartami lahaayeen waa kan. Waxaan u soo jeedinayaa fursad baad haysataan, wakhtiguna waa badan yahay. Ninkii maanta in qof waliba uu nasiibkiisa qaado, qofkii maanta waayo fursaddaasna fursaddu way iman doontaa, laakiin subcadda iyo karaamada in aan layska qaadin oo waxaan macno lahayn oo sandareerta aan layskaga qaadin, taasaan soo jeedinaynaa guddoonka golaha baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga doorashada. Waxaan u soo jeedinaynaa waayo arag dad ah oo khibrad leh oo ruugcaddaada tihiin inaad isku waddaan shacabka reer Jubbaland, murashaxiin tartamaysa ama tartami doonta iyo dadka bulshada qaybaheeda kala duwanba. Runtii Jubbaland haddii federaal la yidhaahdo, dib u fiiriya, dowlad goboleedyada kale oo dhan dhinac bay ka raran yihiin. Haddaad fiirisaan, dowlad goboleed kasta dhinac buu ka raran yahay. Dabcan Soomaali way joogtaa, laakiin dhinac buu ka raran yahay meeshaan. Laakiin waa meesha qudha ee sida caadiga ee dhabta ah federaal u ah. Sidaasi darteed waxay u baahan tahay taxadar dheeriya, isku hayn, feker, waayo aragnimo iyo xogogaalnimo. Intaasay u baahan tahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idin gargaaro. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.